Imtixaankii fasalka 12aad ee sana dugsiyeedka 2025 2026 inuu bilaaban doono 20-ka bisha Juun 2026.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay xilliga la qabanayo imtixaanka qaranka ee dugsiyada sare ee sanadkan 2026. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in imtixaanka loo fadhiisan doono inta u dhexaysa 20-ka Juun ilaa iyo 25-ka Juun 2026-ka, iyadoo fariintaasi loo diray ardayda, macallimiinta, maamulayaasha dugsiyada, waalidiinta iyo guud ahaan baxda waxbarashada dalka. Wasaaraddu waxay sheegtay in dhammaan dhinacyada ay khusayso looga baahan yahay inay diyaargarow buuxa sameeyaan si imtixaanku ugu qabsoomo si habsami leh, ammaan ah, islamarkaasina hufan. Imtixaanka qaranka ee dugsiyada sare ayaa sanad kasta waxaa u fadhiistaa kumanaan arday oo ku kala sugan gobollada dalka, waxaana uu door muhiima ka cayaaraa qiimaynta heerka waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed. Wasiirka Waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa dhowaan shaaciyey in ammaanka sida loo ilaalinayo imtixaanka wax badan laga bedeli doono, iyadoo suurtagal ay noqon doonto in kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-ga loo yaqaano ay wax ka ilaaliyaan imtixaanka iyo weliba sidoo kale habsami u socodkiisa.